Waddanka Turkiga waxaa la sheegayaa in 35 ka mid ah fallaagada PKK lagu dilay Koonfur bari dalkaasi isku dhac ciidamada dowladda dhex maray. Sideed askari ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in la dilay. Militariga Turkigana waxa ay weli ku jiraan dagaal ay kula jiraan PKK, si kastoo ay u jirto khasaaraha ka yimid afgembigii 2 toddobaad ka hor ee dhicisoobay ee halkaasi ka dhacay. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Axmed Cabdinuur.
Afgembigii wax badan ayuu ka beddelay dalka Turkiga, hase ahaatee waxba kama beddelin dagaalka dhinaca Koonfur bari ee dalkaas ka socda oo galaaftay nolosha tobannaan kun oo qof tan iyo markii uu bilowday 1980-meeyadii. Habeenkii xalay, sida ay sheegeen milatariga Turkigu, mucaarad hubaysan oo ka socda kooxda Kurdiyiinta PKK ayaa isku dayey inay weeraraan saldhig ciidamadu leeyihiin, hase ahaatee hawada ayaa laga arkay, dayuurado ayaana baacsaday. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac waxa uu dib u bilowday muddo haatan sannad laga joogo, kadib markii muddo dheer xabajoojin lagu jiray. Qayb ahaanna waxaa ugu wacan dagaalka ka socda xadka dalka Suuriya oo ku soo fatahay Turkiga, halkaas oo qaybo ka tirsan Kurdiyiinta ay sidoo kale ku lug leeyihiin dagaal ka dhana kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka. Laakiin iyadoo dowladda Turkigu ka walaacsan ka takhallusidda taageerayaasha hogaamiyaha Islaamiga ah ee Fatxullah Gulen oo ay ku eedaynayso inuu ka dambeeyey inqilaabkii dhicisoobay, ayaan la filayn wax qorshe ah oo wax lagaga qabto dagaalka Kurdiyiinta. Kooxaha taabacsan Gulen waxay safka hore kaga jireen qaybo badan oo nolosha Turkiga ah. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, 60,000 oo ka mid ah taageerayaasha Fethullah Gulen ayaa shaqada dowladda laga eriyey. Qiyaastii 40% jenaraaladii iyo madaxdii ciidamada badda ayaa sidoo kale la eriyey. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 800 oo ciidan darajooyin hoose ah oo ay ku jiraan askar dablayaal ah oo la qabtay inqilaabka kadib ayaa haatan la sii daayey.